بتعلمني وبتنسى يا بابا اللي قلته، وانت القدوة يا بابا وانت المثل الأعلى. ما تزعل مني يا بابا يا عيوني وأغلى. بتعلمني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo mar kale iyo Macalin Faysal Cali Cabdullaahi iyo tiimkeeni Sahal Software oo wada salaamaya iyo casharkeenii saddexaad. Laga yaabay codkayga inuu xoogaa yara xaabeeba ku yara xidhan tahay, ardaydana waan ka raali gelinayaa. Marka casharadeenii ayaynu sii gudagelaynaa. Waxaynu soo dhiganay casharkii labaad oo ahaa sida loo sameeyo userka, ee rolealka loogu sameeyo userka, loo edit gareeyo, loo delete. Waxaynu dhigan doonaa casharka saddexaad ah oo ah in lagu soo daro post cusub, add new post. Tilmaanta halka noogu qoran baynu raacaynaa. In the dashboard baynu tegaynaa, dabeedna click post menu baynu ku dhufanaynaa, dabeedna add new post ayaynu leenahay. Notekan yar waa font format, so iyadana arki doonto farta qaabka loo bedbedelo, qofkii Word soo dhigtay oo kale uu fahmayo, iyo media sida picture iyo sawir iyo loo soo gelin karo. Haddaynu kusoo noqono dashboardkeenii, keenii hore waa kan gurigii waxbarashada. Haddaynu ku noqono oo aynu tagno meesha loo yaqaano post, dabadeedna aynu dhahno add new post. Wax category uma samaysna, laakiin category meel ah buu inoogu tuuri doonaa, isagana aan baran doono. Halkan haddaynu kusoo qoranno waay, inta halkan waxaa lagu qoranayaa waa ciwaankii, halkanna waxa aad dooneyso. Halkan waa ciwaankii, halkanna waa titlekii ee loogu talagalay. Halkan waa titlekii wax lagu qoran lahaa, halkanna waa meeshii postiga la dhigi lahaa. Waxaa jirta font meel la odhanayo oo haddayna hard saarno, halkan waxaad ku oran kartaa bold, oo waad aragtaa fonti waxay noqonaysaa wax ah bold oo rib ah oo madow. Haddaad tan tiraa italic buu noqonayaa, oo waad aragtaa way jiifsanaysaa. Haddaynu hard saarno oo idhaahno underline, center line buu marinaya oo dhexda line ka marinaya. Haddaynu kan idhaahno dhexdu geenaya, hadduu kan idhaahno gees geenaya, haddaynu tiitan idhaahno left buu daynaya. Waxaan intan linekan sare waa intii loogu talagalay ee aad ku taqaanaa wixii loo yaqaanay Wordka qof soo bartay. Add media iyaduna waxaynu arki doonaa. Add media halkan baynu click siinaa, dabeedna waa meesha sawirada laga soo gelinayo. Halkan create gallery wuxuu ku leeyahay waa abuur ama gallery abuur. Feature imagena waa isagana waan arki doonaa. Insert URL waa meesheedii. Marka insert media ayaanu ku dhusanaa, dabadeedna upload baynu joognaa. Media library waxaa soo gelaya sawiradii aad hore usoo gashatay ama wax item haddeer ku jira ma jira. Select file baad leedahay, dabadeedna sawiradan oo kale ayaad mid inoo soo qaadaysaa, dabadeedna click ayaad leedahay. Sawirka markuu halkan kuusoo galo, shaqadan buu wadaa. Shaqadan markuu dhameeyo, sawirkii waad delete kartaa. Halkan wuxuu gelayaa, dabadeedna waxaad oranaysaa insert into post, postiga geli. Dabadeedna sawirkii hoos uun baad isaga soo dejinaysaa. Sawirkii hoos uun baad isaga dejinaysaa, dabadeedna sawirkii waad ballaarsan kartaa, waad weynaysan kartaa, adiga sawirkii sida aad rabto u gashanaya. Waa halka sawirka lagu soo diro oo waa sawirka markaynu click siino, halkan hoose waa sawirka imaanaya ee casharka soo hoosgelaya ama wixii aad soo gelisay soo hoosgelaya. Waxaa jira iyaduna meesha hoose oo la dhaho feature image ama set feature image. Feature image waa sawirka pictureka la socdo oo iyadana aynu arki doono qaabka uu shaqeeyo, aanu tusi doono. Insert oranaysaa ama upload baa oranaysaa oo sawir halka kugu jiray baad soo qaadaysaa. Kan ba inoo dhe ama upload ba inoo dhaho, picture kale inoo soo qaad, kan oo kale computerka haya inoo soo qaad, dabeedna click inoo sii. Halkan buu isna ka shaqeynayaa, sidii kale wuu inoo soo gelaya. Haddaynu halkeenan eegnana, feature image oo baa jira. Halkan waa tagskii. Categoryga uu gelayaa waa uncategory meesha la dhaho buu gelayaa. Halkan waa formatka, waa in waxa standard isugu xijiyeen, aside, image iyo video isugu xijiyeen. Marka waa inaad adigu standardkiisa aad iska doortaa.
Dabadeedna publish ayaad leedahay. Inta ayna publish oran, halkan haddaynu eegno media, laba sawir baa noogu jira. Kana waa sawirkii feature imageka, kana waa sawirkii postiga nala socday. Haddaynu iska xidhno, aynu dhahno publish, siida ama publish garee, shaqadu wadayaa. Dabadeedna halkan right click, left click baa odhan kartaa, view baa odhan kartaa, halkana waad imaan kartaa iyo refresh ayaad leedahay. Labadaas waxay ku saarayaan sawirkiina feature imagekana meesha ugu saaraya waad arkaysaa. Waka sawirkii ahaa halkan ardayda waxaa soo socda bisha qalinjabinaysa. Dabadeedna waad aragtaa halkanna maxaa saaran? Waa feature imagekii. Sawirkii kalena wuu hoos yaalaa. Kani waa kii feature imagekaa soo baxay. Halkan haddaynu eegnana siduu baxaya. Haddaynu meeshan click siino ama teenan click siisano, postigu isfurayaa. Waadna aragtaa waxaa inoo soo baxaya qoraalkii "Soo dhawaada dhammaan ardayda qalinjabinaysa". Qoraalkii waa kan. Haddii comment aad ku darso, waad qoraysaa commentigaagii. Dabeedna waxaad leedahay post comment. Commentigii xaggee la geynayaa? Halkan sare ayaa la geynayaa. Qof commentiga bixiyeyna waa Maxamed Gurey, waa userka furan. Hadduusan userka furan hayna, magaciisii iyo namekiisii iyo wixiisii ayuu ku qorayaa. Waay, haddaynu intaa kaga soo baxno, format waynu aragnay, sida sawirkii pictureka loo soo geliyay, feature image loo soo geliyay aragnay, media waynu aragnay, sida loo format gareeyana waynu aragnay, oo picturekii sida loo format gareeyo farta waynu aragnay, bold iyo italic iyo center line loo mariyo, publish gareeyo waynu aragnay. Haddaba waxaa la doonayaa all post inaynu aragno, postooyinkii lasoo geliyey dhammaan inaynu aragno. Iyadana waan arki doonaa postiyada lasoo geliyey dhammaantood. Haddaynu halkan nimaadno, kusoo noqono dashboardkeena, waxaynu tegaynaa dashboard baynu tegaynaa. Dashboard post baynu leenahay. Dabeedna halkan ayaynu arkaynaa all post ayaynu leenahay, inta postiya lasoo geliyey. Waxaa soo geliyey, qof soo geliyey, authorka soo geliyey waa Maxamed Gurey. Hellowna waxaa soo geliyey admin baa soo geliyey. One comment iyo one comment bay kala haystaan. 2 minute ka hor baa la geliyey. Tanna 2016-ka bish sagaalaad saddexdeedii ayaa la soo geliyey. Waayo, halka haddaynu kaga tagno dhammaan postiyada sida loo arkayna, halkan waxaynu ku aragnaa waa basic, waa waxyaalaha asaaska ah. Collapse ama expand menu waa fidi iyo isku soo dub. Dashboardka oo home ah, dashboardka waa update ah. Saddexdaas ayaynu marka hore eegi doonaa. Collapse waa tan, collapse menu waa daaqada yar baa oranayaa. Expandina waad aragtaa, waa halkanoo waa daaqada soo fidi. Meesha loo yaqaano dashboard home, dashboard home waa tan oo click waa dashboard home. Waxa loo yaqaano dashboard update waa tan oo waa wixii update garayso, waa wixii update garayso. Dashboard update ama WordPresska update garay ama wax kale update garay, waa wixii update ku jira ayuu inoo soo saaray. Waa kan WordPresska available-ka, update-ka, in pluginska update u baahan buu inoo saaraya. Waxaa inoogu soo jira screen option baa inoogu hoos jira, iyadana arki doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay screen optionkaaga waad manage garan kartaa dashboardka adoo marna tick saaraya, marna tick ka qaadaya, si aad screen checkbox ku aragto. Sidoo kale waad bedeli kartaa adoo drag iyo drop ku sameynaya qaabka wuxuu kaa sara maraya. Screen optionku waa kan, just waa screen optionkii, waa halkan. Hadda at glance haddaan ka qaado, waxaa baxaya waxa loo yaqaano, ama haddaan ka qaado welcome oo kale, haddaan ka qaado tana, waxaa baxaysa welcome WordPresska ma baxaya. Haddaan tickta ka qaado, waa aragtaa, welcome way baxaysaa. WordPress haddaan ka qaado WordPress newsna, waxaa baxaya WordPress newskan ayaa baxay. Tickta haddaan ka qaado, waa aragtaa, WordPress news wuu ka baxay. Quick draft haddaan ka qaadana, quick draftigan ayaa baxaya, meesha ka baxaya. Activity haddaan ka qaado, activitygan ayaa baxaya oo meesha ka tegaya. Haddaan ka qaado at glance, haddaan ka qaadana, kanaa ka baxaya. Waad aragtaa meeshii waxa ma yaalaan. Haddaan dhammaantood kusoo wada celiyana waan awoodaa oo waxaan u baahanahay baan kusoo ceshanaya. Haddaba wuxuu ku yidhi waad bedeli kartaa, drag and drop ma samayn kartaa. Hadda waxaad ugu sarreeya waxa loo yaqaano welcome baa ugu sarreeya ama welcome to WordPress baa ugu sarreeya. Waxaan ugu saramarin karaa waxa loo yaqaano at glance. Waad aragtaa, waan click baan siinaya, dabeedna drag and drop baan ku sameynayaa. Activitygaasaan ka sara marin karaa. Hadda activity iyo iskuma xigaan welcome, laakiin at glance ayaa ku xigta. At glance qudheeda waan kasoo qaadi karaa oo saasaan usoo wadi karaa, halka ugu sarreysa ayaan keeni karaa. Welcome tan ayaan kasoo hoos marinaya ama at glance baan soo qaadayaa, dabadeedna halkaas ayaan keensanaya. Waay, waad aragtaa, tani ma dhaqaaqayso oo waa qeybtii sare, laakiin dhammaantood waa lasdoo markaa. Quick draftiga iyada qudheeda hoos baan geysan karaa oo kuwan baan ka samaramarin karaa. Quick draftiga hoos baan geyn karaa, WordPress news ayaa ugu saramari karaa. Inta waa isla aragnay collapse, fidi iyo expand.
Dashboard home iyo dashboard screen option waa saaqana, waa kuwii aad glance iyo activity iyo quick draft iyo WordPress iyo welcome isku aragnay. Manage-kaygana waa isku aragnay, dashboardkiina inaynu manage karin, marna tick saarno, marna aynu tickta ka qaadno, intaaba waan isla aragnay. Marka casharkii saddexaad intaas ayuu idinku eegyahay. Ee cashirka ku ceshcesho oo daawo. Waa aniga markale Macalin Faysal Cali Cabdullaahi iyo dhammaanba tiimkii oo aad iyo aad idiin salaamaya. Salaamullahi calaykum.